Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaasheena qiimaha iyo qadarintenaga mudan, meel walba aad joogtaan, kusoo dhawaada warkeena Dunida Ciyaaraha Tube. Hadahan oo kale aada uga barateen barteena qodobo xiisa badan iyo alaab idinkugu soo gudbinaa. Qodobada wararkeena aad ku daawan doontaana waxaa kamid ah: Messi waa canugeyga oo kale, waxaan rajeynayaa inuusan ciyaarin kulanka kooxda kubadda cagta Inter Milan iyo Barcelona, sidaas ayaa yidhi xidig ka tirsan kooxda kubadda cagta ee Gunners Arsenal oo si weyn loo ammaanayo. Goormuu Alisson garoomada kusoo noqonaya? Klopp ayaa ka hadlay, iyo weliba ciqaabta suurtagalka ee Liverpool inay ku dhacdo la filayo ee Carabao Cupka looga saarayo, sideebuu u arkaa? Naadiga kubadda cagta Real Madrid miyay ka badbaadi doontaa kulamada koobka? Naadiga kubadda cagta Real Madrid miyay ka badbaadi doontaa kulamada adag ee bisha Octoobar? Mane sida uu arkaa isagu inuu wajaho kooxdiisa hore iyo weliba Van Dijk barbar ciyaaristiisa? Mane sidee uu arkaa kulanka uu ku wajahayo kooxdiisa hore? Barcelona oo iyadu doonaysa inay la soo wareegaan xidig u ciyaara kooxda Dinamo Zagreb iyo Arsenal oo baariyaal u dirtay kulanka kooxda kubadda cagta Liverpool caawa ay ciyaari doonto. Intaasi waxay ahaayeen qodobada wararkeena ugu doorkaroon. Daawadayaal, kusoo dhawaada warkaasoo dhammaystiran. Intaanan bilaabin muuqaalkan, waxaan ku xasuusinaynaa daawada inaad subscribe saartid, riix like, sidoo kale riix gambaleelka digniinta, si markaan muuqaal soo gelin aad u noqotid qofka ugu horeeya ee daawada. Sidoo kale waxaan ku xasuusinaynaa daawada inaad sii share garaysid oo saaxiibadaada baraha bulshada aad kula sii wadaagtid, sida Facebook, Twitter, WhatsApp, Google Plus iyo dhammaan adeegyada kale ee baraha bulshada. Aad baad ugu mahadsan tahay soo booqashada barteena Dunida Ciyaaraha Tube. Kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warkaasoo dhammaystiran. Nadiga kubadda cagta Gunners Arsenal ayaa la tilmaamaya iyadoo baariyaal inay u dirtay kulanka Salzburg ee koobkii UEFA Champions League ciyaarta ka dhici doonta Anfield. Kulamada koobkii UEFA Champions League, Daily Mail oo wadanka Britain laga leeyahay ayaa waxay ku waramaysaa nadiga kubadda cagta ee Gunners Arsenal inay doonayaan inay helaan laacibka lagu magacaabo Dominik, kaasoo isagu u ciyaara kooxda Salzburg, iyadoona laacibka mas-uuliyiinta kooxda kubadda cagta Gunners Arsenal ay si weyn u daneynayaan. Sidaas daraadeed baariyaal ay u direen laacibka 18 jirka inay daawadaan laacibkan marka uu ka hortagayo kooxda kubadda cagta ee Liverpool. 18 jirkan ayaa mas-uuliyiintu waxay doonayaan inay qiimeeyaan islamarkaana kulanka Liverpool waxa uu ka sameyn karo, iyadoona mas-uuliyiinta wadahadal la furi doono kooxda kubadda cagta ee Salzburg marka uu furmo suuqa kala iibsiga, islamarkaana waxay doonayaan laacibkan inay helaan. Si lamida Juventus, Inter Milan iyo Lazio ayaa waxay dadaalkooda isugu geynayaan sidii laacibkan ay u heli lahaayeen. Naadiga kubadda cagta Barcelona ee wadanka Spain ayaa waxay dooneysaa inay la soo wareegto ninka garabka ugu ciyaara xulka qaranka wadankaasi Spain, Dani Olmo, kaasoo u ciyaara kooxda kubadda cagta ee Dinamo Zagreb. Laacibkan ayaa waxay doonayaan kooxda kubadda cagta ee Barcelona inay soo ceshtaan. Olmo ayaa kamid ahaa mawaahiibtii kooxda kubadda cagta Blaugrana ilaa iyo 2015-kii, kahor inta uusan aadin nadiga Croatia, iyadoona waqtigaasi loo geeyay heshiis dhaafsiin kooxda kubadda cagta ee Barcelona ay la gashay Camp Nou uu ku yimid xidiga Halilovic. Shabakada ESPN International ayaa waxay ku waramaysaa in adiga kubadda cagta ee Barcelona iyagoo ay doonayaan xidigan uuna kamid yahay saddexda muhiimka iyagu haatan ay diradda u saarayaan islamarkaana ay u arkaan mustaqbalka kooxda. Blaugrana ayaa waxaa iyadu dooneysaa in ay hirgeliso heshiis hore ay ku qancinayso Dinamo Zagreb, kaasoo iyadu miiskay ugula hadlayaan islamarkaana ay ku qancinayaan xidigan in la keeno garoonka Camp Nou. Xidigan wax badan ma diidi doono sababo ku aadan meeshan waa uu halkii kusoo barbaaray, walow fursad ku filan uusan ka helin markii uu soo weynaaday. In mas-uuliyiinta Dinamo Zagreb ayaa hore u diiday dalabyo dhowr oo kooxda kubadda cagta ee Valencia, Milan, Borussia Dortmund, Olympique Marseille iyo weliba kooxo kale ay ka heleen oo ku aadan adeega laacibkan koox kasta inay ku dooneysay, balse ugu dambeyn waxay ku guuleysteen inay xafitaan. Laakiin hadda waxay wajahayaan khatar kaga imaneysa mid kamid a kooxaha ugu weyn caalamka, waxaana naadiga kubadda cagta ee Barcelona iyadoo ay dooneysa xidigan inay soo ceshtaan. Waryahanka kooxda kubadda cagta Liverpool Sadio Mane ayaa isagu waxa uu ka hadlay kulanka koobkii UEFA Champions League ay ciyaari doonaan, islamarkaana waxaa wax laga weydiiyey haddii Champions League ay ka daneynaya marka laba bardhigo horyaalka. Mane ayaa waxa uu isagu diiday inuu isbabardhig ku sameeyo amaba uu ka fadilo horyaalka, balse wuxuu sheegay labaduba inay muhiim u yihiin. Ninkan u dhashay wadankaasi Senegal ayaa wajihi doona kooxda kubadda cagta ee Salzburg. Shirkiisa jaraa'id ayuu sheegay inuu diidayo in labada koobba la kala saaro islamarkaana la kala ahmiyad yeelo, isagoona sheegay labada koobba inay yihiin laba koob oo muhiima. Xilciyaareedkan wuxuu sheegay in qaab wanaagsan ay ku bilowdeen, islamarkaana sababtu ay ahayd markii iyagu si fiican ay ahaayeen kuwa wax badan uga bedelan kuwii xilciyaareedkii hore.
Waxa uu ka hadlay sida ugu faraxsan yahay joogitaanka kooxda kubadda cagta Liverpool xidiga Van Dijk, kaasoo uu sheegay inuu wadna joojiyo wax kasta oo ka hortagaysa, islamarkaana wuxuu sheegay difaaca inuu yahay mid aada iyo aada u fiican. Ayaa wax laga weydiiyey mushkilada ka dhex jirta kooxda kubadda cagta Liverpool, balse wuxuu diiday ninkan inuu qirto wax mushkilada ay Liverpool haatan ay ka dhex jiraan. Wuxuu sheegay in wax mushkilada aysan jirin, islamarkaana kooxdu ay tahay mid hal meel uga soo wada jeeda sidii koobab ay ugu guuleysan lahayd, islamarkaana u dagaalami lahayd. Mar kooxda hore ugu soo ciyaaray uu wajahayo uu isagu ka hadlayayna waxauu yidhi: "Halkan waa halkii aan ka bilaabay, wax badan aan ka bartay. Markaad fiirisid, iyagu waa koox xoogan, islamarkaana waxay doonayaan in meel sare ay ka gaaraan, sababtoo aad baanu ixtiraameynaa weliba gruubka ay hogaaminayaan," ayuu yidhi. "Ciyaartu waxay lahaan doontaa aniga xaggayga dhadhan iiga, aniga xaggayga iyaga cadow baan ku ahay, laakiin magaalada waan jeclahay, waanu ku faraxsanahay saaxiibadeedii hore mar kale halkan inaan ku arko. Waxaan doonayaa mar kale inaan guuleysta," ayuu yidhi. Sadio Mane ayaa isagu wuxuu sheegay in uu doonayo xilciyaareedkan in horyaalka iyo weliba koobkii UEFA Champions League labaduba ay u tartamaan. Katibada Zinedine Zidane ayaa la tilmaamaya waqti adag inuu sugayo, islamarkaana bisha Octoobar ayaa waxay iyagu haatan ay galeen iyagoo hogaaminaya horyaalka, islamarkaana dhibaatooyin badan aysan kala kulmin horyaalka wadankaasi Spain. Naadiga kubadda cagta ee Paris Saint Germain ayaa guuldarro kasoo gaartay bilowgii koobkii UEFA Champions League, waxaana haatan ay ciyaarayaan kulan ka tirsan koobkii UEFA Champions League iyagoo doonaya inay ku guuleystaan. Cadcadka ayaa la tilmaamayaa kulanka Club Brugge ee wadanka Belgiumka kulamada labaad ee koobkii UEFA Champions League inay wajahayaan, islamarkaana ay doonayaan saddexda dhibcood inay ka helaan. Sidoo kale waxay doonayaan in ay soo wanaajiyaan difaacooda iyo weliba meelaha kale ee kooxdu ay ka liidato, si iyadu kooxda ay u noqoto mid tartami karta. Natiijooyinkooda markii ay soo wanaagsanaadeen, haddaba waxaa lasoo bandhigay kulamada ay ciyaari doonto naadiga kubadda cagta Real Madrid bishan Octoobar, iyadoona la isweydiinayo suurtagalnimada in naadiga ay ka gudbi karto kulamadan adag kadib guuldaradii xanuunka badnayd ee kasoo gaartay kooxda kubadda cagta ee Paris Saint Germain. Champions League ayay ku wajahayaan kooxda Club Brugge ee wadankaasi Belgiumka kulamada labaad, waxaana dadaal ay ugu jiraan in iyagu ay u dagaalamaan, iyadoona kulankan uu yahay caawa. Sidoo kale kulamada labaad ayaa waxay ciyaari doonaan maalmo yar kadib markaas oo iyagu ciyaari doonaan kulan ka tirsan horyaalka wadankaasi Spain. Waxay la ciyaari doonaan kooxda kubadda cagta ee Granada, iyadoona kulamada sideedaad ee horyaalka wadankaasi Spain 14 dhibcood ay horyaalka haatan ku hogaaminaya. Sidoo kale waxaana la ciyaaray toddoba kulan. Kulamada saddexaad ayaa waxay u noqon doonaan kooxda kubadda cagta ee Real Mallorca ayay la ciyaari doonaan, kulankaas oo mid kale oo muhiimada, islamarkaana iyaguusan sahlanaan doonin. Mar kale koobkii UEFA Champions League ayay ciyaari doonaan oo kooxda kubadda cagta Galatasaray wadanka Turkiga ayay la ciyaari doonaan, ciyaar xiiso badan oo si weyn loo sugayo, islamarkaana kulanka u xigi doono 26-ka bisha Oktoobar. Waxay ciyaari doonaan kulanka sida weyn loo sugayo ee Clasico, ciyaar ka dhici doonta Camp Nou, islamarkaana waxaa la isweydiinayaa natiijada kulankaasi suurtagalka ee iyadu naadiga kubadda cagta Real Madrid ay ka heli karto si lamida Blaugrana. Naadiga kubadda cagta ee Real ayaa sidoo kale waxay ciyaari doontaa kulan kale oo xiiso badan, islamarkaana Leganes ayay iyadu wajihi doontaa. Bisha Oktoobar ayaa la filayaa kulamadaas oo idil naadiga kubadda cagta marakii ciyaari doonto. Su-aasha isweydiinta mudanse waxay tahay, miyay ka gudbi doonaan? Tababaraha kooxda kubadda cagta Liverpool ayaa isagu wuxuu ka hadlay wax badan oo ku saabsan suurtagalnimada in laga joojiyo koobka Carabao Cupka, kadib markii isagu ciyaartii MK Dons uu ka qeyb dhigay xidig ka mamnuuc aha amaba aan loo ogolaan. Xiriirka kubadda cagta ayaa waqtigaasi waxay sheegeen in wax badan oo qaladaad uu ka jiro maamulka kooxda kubadda cagta Liverpool, gaar ahaan qaladka xadgudubka la sheegay inay qeyb uga dhigeen laacib aan haatan loo diiwaangelin, isla markaana xiriirka kubadda cagta ee Ingiriiska uusan ogolaansho siinin. Afhayeen u hadlay naadiga kubadda cagta ee Liverpool ayaa qirtay isaguna in mushkilad ay jirto, balse maamulku ilaa hadda aysan ka hadlaynin. Sidoo kale Klopp ayaa kulanka Salzburg waxa uu ka hadlay umuurtaasi, balse wuxuu sheegay in waxa keliya walwalgelinayo ay tahay laacibka la ciqaabo, islamarkaana naadigu wax badan oo mushkilada aysan ku haynin. Wuxuu sheegay in taasi mushkilad ay keeni karto, islamarkaana laga yaaba inaan qalad galnay, laakiin ma huba, ayuu yiri. Waxaa waajiba inaan marna la ciqaabin laacibka. Waxa ugu weyn ee walwalgelinaya waa laacibka aniga xaggayga. Tababaraha kooxda kubadda cagta Liverpool ayaa geesta kale waxauu ka hadlay Alisson Becker, waqtiga garoomada uu kusoo noqon doono iyo suurtagalnimada kulanka kooxda kubadda cagta Manchester United inuu ciyaaro. Alisson ayaa kulankii furitaanka horyaalka wadankaas Ingiriiska ee 9-kii bishii Agost isagu ku dhaawacmay, tan iyo waqtigaasina kama uusan qaybgelin wax kulana.
Braziliyaankan ayaa tababar wadareedka kusoo laabtay, waxaana gebi ahaanba uu ka caafimaaday dhaawacii soo gaaray. Ilaa haddana lama siinin warqada caafimaadka kulamada uu ka qeybgeli lahaa. Mar wax laga weydiiyey Alisson ayaa isagu wuxuu sheegay: "Waxda caafimaadka waxay ii sheegeen ninkan inuu horumar sameeyey, islamarkaana suurtagal ay tahay in uu isagu garoomada kusoo noqon doono." Mar wax laga weydiiya kulanka Manchester haddii uu diyaar u ahaan doono, wuxuu yidhi: "100% diyaar ayuu u ahaan doonaa, waana ogaan doonaa kulanka Leicester haddii uu ka qeybgeli karo." Taageerayaasha kooxda kubadda cagta Reds ayaa si weyn u sugula, islamarkaana waxay doonayaan xidigan inay mar kale helaan. Manchester United iyo weliba kooxda kubadda cagta Liverpool ayaa ciyaar xiisa badan ciyaari doona bartamaha bishan Octoobar. Laacibka qadka dhexe kooxda kubadda cagta Gunners Arsenal, Matteo Guendouzi, ayaa si weyn loo ammaanaya, islamarkaana taageerayaasha kooxda kubadda cagta ee Gunners Arsenal ayaa waxay u arkaan xidigan mid mustaqbal leh, wax badanna ka sameyn kara, kadib bandhigii cajiibka ee kooxda kubadda cagta ee Arsenal uu la sameeyey kulankii Manchester United. Laacibkan u dhashay wadankaasi Faransiiska ama diiqyada ayaa la tilmaamaya inuu yahay mid mustaqbal ku leh, islamarkaana wax badan qadka xulka qaranka wadanka Faransiiska kubadaha ka caawin doona iyo weliba sidii guulo uu la gaari lahaa. Ninkan ayaa la tilmaamaya awoodiisu inay tahay, inkastoo weliba da-diisu yar tahay, inuu awood u leeyahay qadka dhexe wax badan inuu maamulo, islamarkaana mashaakilo badan uu ka hortago. Sidoo kale bandhigiisa weerarka ayaa laga yaabay, waxaana si weyn ammaan uga helay taageerayaasha kooxda kubadda cagta Reds. Tahay oo tahay haddana xidigihii hore kooxda kubadda cagta ee Gunners Arsenal sida Cesc Fabregas ayaa ka yaabay canugan cajiibka, islamarkaana bartiisa gaarka ee Twitter-ka ayuu qoraal soo dhigay, waxauna kusoo qoray: "Waa inaad jeclaataa Guendouzi." Sidoo kale waxa uu sheegay in ninkan mar waliba awoodiisu ay tahay in uu ciyaartu isku muujiyo, islamarkaana wax badan uu ka sameyn karo. Wuxuu si weyn u ammaanay qaabka uu ciyaaro xidigan, islamarkaana mustaqbalka uu rajeeyay in meel wanaagsan uu ka gaaro. Laacibkii hore kooxda kubadda cagta Blaugrana iyo Inter Milan iyo xulka qaranka wadanka Cameroon, Samuel Eto'o, ayaa la tilmaamaya isagu inuu ka hadlay in Lionel Messi uu ka qeybgalayo kulanka Inter Milan Arbacada iyo weliba kulamada labaad ee koobkii UEFA Champions League. Ninkan warkiisa uu daabacday shabakada AS ayaa waxa uu yidhi: "Barcelona horyaalku waxay ku bilowday si aan qurux badnayn. Messi waxa uu ciyaaray daqiiqado yar, sidaa daraadeed waanu arki doonaa xaqiiqada haddii uu soo noqon doono. Waxaan rajeynayaa Messi inuusan Inter ka hortagin qalbigayga daraadeed. Waxaan doonayaa labada dhinac inay isbarbar noqdaan, islamarkaana haddii uu Messi ciyaaro umuurtu waxay noqonaysaa mid adag. Waan barbaariyey Messi, isagu waa canugayga oo kale, ixtiraam weyn ayaan u hayaa sida Maradona oo kale. Kubadda cagta casriga, Ronaldo, Messi iyo weliba Cristiano Ronaldo iyagu waxay yihiin kuwa ugu fiican." Samuel Eto'o ayaa sidoo kale wuxuu ka hadlay kusoo muuqashadiisa kooxda kubadda cagta Barcelona, isagoo sheegay in Blaugrana ay ahayd meel riyada u xaqiijisay malaayiin Afrikaana, taasoo xidigan iyadu uu ka yeeshay inuu kusoo noolaado. Sidoo kale in adiga kubadda cagta Inter Milan ayuu waqtigiisa labaad ku sheegay in labada kooxoodna uu kula guuleystay saddex koob mid kasta, oo koobka UEFA Champions League mid kasta ayuu kula guuleystay, horyaalka iyo weliba koobka kale ee boqorka iyo koobka kale wadanka Talyaaniga. Guud ahaan warkeena dunida ciyaaraha Tube waa naga intaa, daawadayaal. Intaanu kulmi doono warkan mid lamid a, salaamun min Allahi calaykum.